Inaad waxaas oo dhan waa salbab, inaad waxaas oo dhan waa barabaganda iyo qof riyooday. Waxaas waa
Walaan dheer qolkaada haystaa baana si gaaraan tusay.
Hadalka aan soo dhamay, hadalka aan soo dhamay, deedna waxaad doontaa inaad ka hadlo.
Iminka adigu war nin Muuse Ismaaciila baa tahay, Ceeriga baa degan tahay.
Mudgal inaad waa tuureesh kadib mudgal eeg, nimanka Garxajis waa kuwa waxa weye dhib laguma hayo iyaga. Hadeeg dhib laguma hayo, ciidankoodii baa mushaahar loo qorayaa. Iska daa in la kala dire eh, mushaahar baa loo qorayaa ciidankoodii. Adeerkoodba madaxtooyada jooga. Yacni waa islaantii dee roobku helay. Yacni ninka Jamaal waa nin Muuse Ismaaciila, ciidankiisii waa la isku dibiridayaa, xukuumaddii baa ka shaqaynaysa siday iskugu dibiridi lahayd, deegaamadeeda u difaaci lahayd, halka annaga dhigoodii Habar Jeclana dhaqaale lagu bixinayo sidii loo kala diri lahaa. Hadeeg dhigoodii Habar Jeclana waxaa loo adeegsanayaa Xirsi Bowdi Gaab iyo ina Xaashiluga Dheere iyo xildhibaanadii ay haysteen
Kuwa odayaasheeni iyo kuwaasaana gaday iyo Maa kuwaasaana gabay
Kuwaasabayn haystaba kuwaa loo dhex maraya. Muxuu yidhi geedow, muxuu yidhi gudinay buu yidhi, haddaan barkay kugu jirin imaad goysin geedow.
Koo dhan waa nimankaa inaad waxay wallaahi.
Geed ku yidhi. Hadeeg, Haddii innaga dhibtoo dhan waa Xaashiluga Dheere iyo Xirsi Bowdya Gaab, waa kuwa weeye kuwa inaga magaraasa maanta xukuumadda Cirayna ku karbaashaysaa weeyaan. Hadeeg mid baan idin caddaynaya. Islaanta maxay tiri? Roobku hele digada ka dhiga. Wuxuu tiri habartii, wuxuu yidhi habartii dugeedii iyo degelkeeda roob helay, dad baa wada heli tiriyo daad wararac bay tiri, daad wararac. Hadeer Jamaal baan u wadaa hadalkaa, Jamaal iyo Garxajiska ciidankoodii baa inta layskuga habeeyey baabuurtii laga bixiyay. Hadda baabuurta rinjiga la mariyayey Garxajis G36ka lagu qorayey, xukuumadda ayaa bixisay lacagta. Hadeeg innagana kuweenii magaraasa lasoo iibiyey dekada Berbere ku xaniman yihiin, dekada Berbere ayay ku xaniman yihiin baabuurtii Habar Jeclo oo lagu xanimay oo cashuur dheeraada la saara. Dowladdii hore cashuur dhaaf bay bixin jirtay, innagana kuwan waxa la yidhi gaarigaan 2000 iska bixin kama baxaya dekada. Waa qisooyin, waa arrimo aanu ognahay annagu. Hadeeg bee hadda baabuurtii lasoo iibiyey faraha badan leh, sideed gaari ama sideed gaari baa ku xaniman Habar Jeclaa muddo hadda bil ku dhow dhow oo hadda misana mushaharkii laga bixinaya. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay, markaa Garxajis maanta ninka hadda Jamaal iyo ciidankoodii baa la iskugu habeynayaa, gaadiidkii baa dowladdu iibinaysaa, mushaahar baa loo qorayaa, bariiskoodii baa laga shuqshuqaynay. Annagana bariiskii uu noo sii daayey Muuse Biixi dowladdii hore ayaa nalaka jarayba oo ciidankayga laga jara. Siyaasad baa la dhex geliyey. Bujad 2 milyan baa Xirsi soo qaatay oo yidhi waan ku baabiinaya ciidankan, oo wallaahi oo bilaahi oo xogtooda nala soo gudbiyey. 2 milyan baa sanduuqa laga saara oo Dahabshiil barsi laga sii amaahday. Hadeeg waxoogahaasoo dhan baan ogna. Markaasay kuleeyihiin ciidanka ciidan war waaba mar horaaba beryahanba waa lagu dhex jiray ciidankayaga. Odayaashiiyo dadkii markay diideen ay yidhahdeen war ciidankan dee maxaa baahidii loo aasaasay waaba taagan tahay, sababta loo baabinaya maxay tahay? Siyaasad waaba la isku dhex. Aniga Xirsiyo huwana iyo in Xaashiyo wax laga wuxuu yaanu jirin jilicsanaa ayaa nala soo diraya iyo xildhibaano ukaadi maxaa saxano adaa leh hadalkee iyo Maxamed iyo maxay ahayd xildhibaano xunoo hoteesha oo wax doortay aan la garanayn. Maanu dooran anagu xildhibaanada, qashin qashin dhalay weeye xildhibaanada Habar Jeclo ee fadhiya golaha. Mid keliya waa kuwa ugu daran, gudoomiye ku-xigeenka waa ninka hadda ciidankii Biciida soo kala diray, Giire. Waad arkasiin gaadhi ay soo qabsadeen ciidamadii nimankii raggooda laga laayay ayuu intuu wuu yidhi gaariga waa kana huwana waa sii daayay, TV-ga camera layska soo taagay, gaariga waa sii daayay. Waa gudoomiye ku-xigeenkii in adeerkii baa shalay la dilayo geel la jooga. Waa waxa weeye xildhibaanada Habar Jeclona waa yaa soo diray. Waxa la yidhi waxa weeye waa marshuuc Cabdiraxmaan Ciro wato weeyaan, waa marshuucii Cabdiraxmaan Ciro wato. Xildhibaanada Habar Jeclona annagu garan mayno meelay ka yimaadeen, midhmidh maahaane 29, 19-ka xildhibaane Habar Jeclo wax tobaneeye ka yar maahaane, waxooda kale waa huwan weeyaan, waa huwan. Waxa weeye xusbiga Kaah waa huwan, annagaa idin leh Kaah waa huwan weeyaan. Ina Xaashi waxa weeye waa gacalow, gacalow waa wixii odhan jiray. Waxa weeye maxaa laga hayaa? Naag gabadhiisa xaajiyadiisu la rayaya gogoshaa lagu maamulaa. Xirsi waa ka daali, gabadh baa harsamada buu qabaa. War waxaana waa qashin qashin dhalay. Waxaasaa doonaya Habar Jeclo inay bahdilaan oo magaraas ayay iibsadaan oo Xirsi ka iibiyaan.
Bal nimankaa kale hadalka siinaada.
Maxamed Saxana soo dhaweynaya. Soo dhaweynaade Maxamed Saxanow, yaa tahay? Cumar baa tahay soo maa?
Inaad waa dhowahay, ma maqlaysaa?
Waa inankii jidda joogay soo maa?
War haaye.
Soo dhaweynaade, bal xaaladda nooga waran adigoo guud maraya. Soo dhaweynaade mujaahid.
Inaad wadi salaamay marka hore dhammaan intay daawanaysa iyo inta qolka saaran ma salaamay garaas.
Ku soco.
Horta sida caadiga niyow dee waxyaabahan aad ka hadlaysay waxna waa Waa sax, wax khaladina way ku jiraan.
Haye, balna sax.
Waxna waad ka tagtay kowdhe ragguna dee wax isku sheego.
Wixii aan ka tegayna ku dar, wixii aanu khaladnayna dee saxba. Soo dhawow, mujaahid.
Horta niyow halkaa dee reer baynu iska soo horjeednaayo, dee jiidaa inagu furan. Waxaa inagu furnaadaana dee halkaa waxaan ku iri dee in badan dagaal baa socday, ama ciidanka qaranka ha lala dagaalamo ama maxaan sheegay ciidamada dee ciidamada ciidan beeleedka ha lala dagaalamay. Dee nimankaasi nimankaa inaga soo horjeedaa waa nimankii mushaharka qaadan jiray markay Muuse Bixi haystay, dee halkaa mushaharka lagu siin jiray ciidan beeleedkeenaasoo qaramaysan baa dee halkaa waxaan ku iri intay inoo xoogeysteen naga soo horjeedo nala dagaalamaya. Horta marka hore inaan wax ka sheegno oo innaga dowladdeena dee madax dee Cabdiraxmaan Ciro dee waa madaxweynaheena innaga. Ciidamada G36na waa ciidamo inala dareen oo waxaan ku iri dee dagaalka nagula jira. Waxaa garateen soo maaha? Iyaga inaynu wax ka sheegno oo yacni cadifad aynu dhex gelino, horta taas way nagu khaladin lahayd marka hore. Marka labaad, sida caadiga
Lambarkaaga iska qaba inaad aragto, gadaal baan kaa siiyay, waad caadi lambarkaaga iska qaban kartaa. Eeg inankan waxa weeyaan inankan.
In yar kaadi inaadeer, in yar ii kaadi horta.
Muud ma qof baa iskool baa soo galay, in yar isug, in yar raaliga how.
Warnaadan annagu nimankaa kumaanaan weydiinba, nimankaa inoo ka bax.
Horta inaad dhegeyso.
Ciidanka SSB baanu ka hadlaynaa in la qarameeyo
Ciidanka SSB, horta ciidan SSB
iyagoo meelba loo wadin deegaankeena idinkoo difaacaya nimankaa.
Ciidankani waa isku dareen inaad waa isku dareen baan kuuri inta ay leeyihiin wax wax la kaxaysan karo maaha.
Warinanka ciidanka Inanka ciidanka qaranka iga jira, adiguna waad ku jirtaa oo Cumar ah, anigu waan ku jiraa oo reer Yoonisa, Sulamada waa ku jirta, reer kastaa ku jira, ciidanka qarankaa tihiin. Laakiinse inanka aan maanta anigu samaystay ee aan qorigayga aan iibsaday ee aan gaadhiga saaray ee aan SSB u bixiyey, in maanta la yidhaahdo inaadan ciyaar baa lagu qaramaynaya, deegaankaygaan ugu talagalay inay difaacaan dii. Waayo shalay adigoo amar baad sugaysa. Hadda haddii lagu yidhaahdo Boodharkan baa la weeraray ama Goblaba baa la weeraray ama Balle Cumar baa la weeraray, amar baad sugaysaa dii? Amar ma sugayaan iyagu.
Kuwa oo ka
Fahmay inaad taa waad ii sheegteen.
Inamadaa la yidhaahdo waa la qaramaynayaa oo qasab baa lagu qaramaynayaa weliba hadday qasab baa lagu qaramaynaya.
War lama yeelayo, lama yeelayo baan kuuri. Aabbahay baanan ka yeelin ka ay dhalay macal aabbahay soo garamaysa.
Aad iyo aad.
Ciidankuna intuu leegaya waa isku dareen baan kuuri. G36 iyo SSB ciidamada jiidaha ku jira adeer ma yeelayna baan kuuri. Haddii sidii waxaan kuuri nimankaasi ay mushaharka u qaadan jireen halkaa aanu ciidan ahaanayno oo halkaa dalkay ku difaacayno oo halkaa deganaanayno, guutooyin halkaa deganoo ciidankooda la dareen oo ciidankooda ka mid a ahaanaynona waa sax. Haddii kalena ma yeelayno, kurtaanu goynaynaa baan niyow.
Hadlan si kale u fahmin, intaa u fahmin anagu ciidamadiina isku guluubka ah SSB haatee ama G3 haatee, laakiin xukuumaddeenu haddaad indhaha ka qarsanay 10 jeer waxay kusoo celcelisaa nimankii huwan tahay hubka soo qaatay. Maalin walba weerarka maalin qura ma soo qaado, maalin walba waxay ku meeraysataa idinka wayna qarameyn. Qarameyntuna macnaheedu qoryihiina yarun bay u socotaa. Ee iminka bada ciidama meesha uu naga jooga.
Midda labaad, baaleefow, inagu miyaynu diidanahay in inamadaa? Annagu waxaan taagnahay inamadaa mushaharkooda halkooda ha lagu siiyo.
Absolute, ma diidanin.
Maxaa hadda mushaharka maxaa mushaar la siiyaa? Raashinkii baaba laga jarayaabe. Mushaharkii iska daay, raashinkii soota laga jarayba. Miyaad waalantihin idinku?
Qaramaynta inoo sheegayaan, Maxamedow, waxa weeyaan midba meel baanu geynaynaa sidii kuwii hore oo kale. Dee inamada imikaba nagaga jiray midba meel joogo uunbana hubka yar uun baa noo dalayna, kala fadhiyo uun baa noo dan leeyahay. Ee haddii halkii mushaar lagu
Taa ma yeelayno inaade, ma yeelayno. Waxaan la yeeli weeyada.
Anaga adduunka ugu jecel, Maxamedow, idinkoo halkiinaas jooga, haddii qarankiin iyo dowladdiin iyo dareyskiin iyo rasaastiin iyo kaabkiin idin siinayo, war annaga ducaa ugu dirana dowladda. Laakiin taa inaad ma doonayso, waan isfahansanahay inaad haddana xaqiiqada doonayna inay qofba meel geysaa bay doonaysaa inaad sideedii kala dirto, dadna hadhowna na yidhaaho.
Inankaa Male Cumar jooga ee Habar Jeclaha in Gabiley la geeyo, hadda Gabiley loo diro inamo kale oo aan maanta amar sugaya oo marka deegaankayga lasoo weeraro amar sugayana la keeno oo adiga lagugu soo bedelaa la doonaya.
Inaad taa waxbaa la iska weydiiyey, ciidamadu taa waxbay iska wada weydiiyeen. Intaan waxaan ku yidhi hadallada iyo waxaan ba imanin, ma garatay?
Taa wax la yeelayo maaha baan ku wuri. Ciidamadu way ka siman yihiin, waa isku wada mid, waana isku fartaabso.
Inaad waa intaa
Waxaad garatay maaha, waxaas wax la yeelayo maaha dee.
Maya, inaad Maxamedow, waa sax inaad adigu dareenkaaga, laakiin inaad waa wax jira oo xukuumaddeenu iyadoo inaad wixii barbareemka waday aan indhaha ku haynin, intay nimankaa naga soo horjeeda ama jabhada la baxaan ama dad meel waxay doonaan la baxaan oo hubaysan yihiin ee degaamadeeda iyo dhulkayga iyo geelayga iyo tuulooyinkayga walba meel walba tignika ku wada socdaan, aniguna in hubka aan dhigo oo ama na soo hadal qaadaba maaha. Dareen wixii dhibka waday waa in hatan xal laga keenaa oo ama nabad hata ama waxa hata ama hubka naga soo dhigo, laakiin mar walba na soo qaado intan aan waxba haysan quba ma haysanin. Marka kuwa naga soo na soo qaad qaado inaad wax kale u arkaa. Xukuumadda qudheeduna waxa iyaga ma soo qaado, ma tiraho waxbaan ka gelinaa, laakiin waxay wada wadaa waa intan waxa kasoo horjeedana way garanaysaa, waxay duruufta keentana way garanaysaa. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu duruuftii keentay waxaanu aanay soo afjarin ama colaada kusoo afjarto ama nabad dee inay kama hadasho maha ciidamada SBSG. Marka waa intaa unaar.
Taasi waa khalad inay ka hadasho ciidamadan ay ka hadasho. Aadhade ciidanku waa ciidan maxaan ku lahay Somaliland difaacaya oo ciidanka qaranka uga dhib badan oo uga waxaan ku uga rafaad badan oo uga maxaan sheegay anfaca dee anfaaci kuma qaadan. Halkaasaan jiidaa ugu jirnaa, soo waxaad garatay maaha. 2 sannadood baan imanka halkaa u taaganayd, macid baa adduun ugu siisaa dalkeygana.
Laakiinse waa ciidan dee macnihi deegaan ahaan marka la difaacayo uga hawl badan weeyaan oo sax.
Haa.
Oo marka dee ciidanka qaranku laamar bay sugayaan iyagu ka horeeyo, oo marka geelooda la weeraro deegaankan dadka degan xitaa geelooda marka la weeraro iyagu dee ay ka jawaabi kara weeyaan.
Iminka feelbel u haystee jooga weeyaan, sidii nooga soo baxay halkaasba waxaa keliya dhaqdhaqaaqa deegaamada jooga inaad waa ciidamada anan dee ciidamada xukuumaddii oo aan la wareegin ama kii la wareegino nimanka dhibaatada waday soo afjarin ama nabad ama colaad wax kusoo afjarin aan dariska ahayna, dee inay kuwan ku mashquulsha anigu uma arko inaadan waxaan u arkaa dee inaad si gaara un baan u arkaa. Marka waa intaas, maxamed, wax kale kama hadlina.
Waraadeer, nimankana waynu isgaranaynaa. Nimankani nabaddu way ku xanuunsadaan, nabaddu ma deeqdo. Nimankani dee iyadoo faraha laga jijibay mooyaan adeer horta isma taagaan dee. Weligood haddii nabad lagala qaato dee ma daynayn, gaadaanay kugu daynayn, waxaan kuuri si kale aanay kugu daynayn. Nimankani waxa ay nabadgelyadooda waxay tahay marka dhirbaaxo lagu dhufto dee, soo ma ogid ciidankana wuu dhul wadanka wuu soo dhintay.
Wararaa landheere landheere dhalay baa tahay oo fahansanba wuxuudiiba eg.
Ya.
Maanta waxaa lagaa dhaadhicinayaa adiga oo deegaankaagii leh oo aad garanayso jiidda aad degan tahay iyo colaadda ka huraysa inay qabiilkaaga iyo raaskaaga ay abbaarayso, ayaa waxaa lagaa dhaadhicinayaa oo lagu leeyahay war ciidankii
Goliyow.
Haddee-
Khaliifa wuxuu leeyahay SSB il Khaliif iyo Khaliif waxay soo leeyihiin SSB ana baabiyo. Bal ka war, il Khaliif baa soo leh, bal maxaa ka galay SB S miyaanu ka bixin? Bal iminka siyaasadda ka jirta eeg kule anugu hataa anu wala hadale ciidamada beelada meesha aan naga saaro. Bal ka waran in iyagii soo yidhaahaan erayada oo aynu aragno xoogaysan tahay, waayo iyagu waxay arkayaan inay dee ciidamadii iska difaacayaan, ay dhib badan ku hayaan, aanay u tuna ciidankii amarka sugayay iska fadhiyey ama siyaasada naga lahaayee dee qaranka meesha iska joogay aanay ahayn nimankani ay caqabad ku hayaan ba culays ku hayaan, ay kaga dhib badan yihiin bay dareemayaan. Iyagiiba waxay leeyihiin kuwan meesha ka saara markaa aynu wada hadalle hor.
Maxaa sheegay ciidanka dee ciidankani hadal waxba dee qof meel ka soo hadlaynaa rabto waxba ma baabi'in karo, soo hadgaratay maaha. Innaga dowladina wax ma baabi'in karto. Dowladdu horta dowladdu iyadoo la heshiiso yacni dee ciidankaa meeshiisa ku qaramayso anugu kuma darin oo dee tiraahda halkaasaa degantihiin, ciidankaasaa tihiin, dee adeer intay u samayso dee taliyayaal iyo waxaan kuli madax u samayso dee oo ciidan ka dhigto halkaa degan oo adeer ciidankiisa la dareemo oo maxaan sheegay dalkiisa difaacda oo wixii dee aan cidna doonanin wixii soo farageliya dee adeer dhiblaaxa. Laakiin lama yeelayo adeer ciidan la baabiinayo. Adeer hubkan rafaad baa loo soo maray, waa lagu soo dhintay, waxaan kuuri dalka waa loo soo dhintay. Maxaan sheegay raggan adeer ragga ciyaar ciyaar waxa wuxuuda lagu baabiin karo maaha.
Markaas aad iyo aad warnaadeer laandheere laandheere dhalay baa tahay. Intaana naga gaadhsii ciidanka annagoo weliba qorbajoogiya nimankaa ciidankaa SSB la yidhaahdo weliba naga gaadhsii. Cid Ilaahay abuurtay oo qaramayn kartaa inaadeer ma jirto. Deegaankooda ha difaacdeen, xiniyahooda ha fuuleen. Warniyow laasiciidlowda halkaa wixii ka dambaysa bal ka sii jiid baasha.
Dee gaajana nama hayso alyacli, dee dad Ilaahay wax u dhiibay baanu nahay. Hubkayagana waanu haysanaa, waananu soo badsanaynaa, soo wax garatay maaha. Dalkaygana waanu difaacanaynaa, hubna laka xarayn karona ma jiro, cid noo imanaysaana ma jirto adeer. Cid dee noo timaada waa cid isku dhac doonaysa iyo Somaliland si ay u burburto de adeer. Ciidamadaasi waa Somaliland ka badh, soo wax garatay maaha. Ciidamadana waa isku dareen inta ay leegyihiin dee adeer, telefoon bay ka wada hadlaan inta ay leegyihiin, ama G36 ha ama SSB ha noqotee, wixii kale meel wax ka hadhadlayaan.
Ikaadi, ikaadi, aad baad mahadsantay inaadeer, aad baad mahadsantay. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa hal qodob horta. Inaadeer aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, waa iska dayi kartaa Maxamedow. Isilaashada un balqaramayntaas beentaa ee laidin sheegayo kala baabiintaa un iska ilaaliya. Aad intaas baa naga dardaarana. Aad iyo aad nood mahadsantahay inaadeer. Taasi waa taa. Waxaan idiin sheegayaa horta dhalinyaradani ma oga meeshan inuu huwan la wareegtay. Huwan baa la wareegtay xukuumaddan. Ciidankan haddayna hor fadhiya huwanta, nimankan la baxay kooxda nabadiidka ama kooxahan argagixisada Khaatuma iskugu yeedhay iyo maxay ahayto iyo nimankan ina qabsaday Hargeysa jooga, waxa weeyaan sirar bay iska hayaan. Weliba nimankan xukuumaddan baa laga adag yahay, sir baa laga hayaa. Ninkii maalintii Liibaan Cadaala waad garanaysaan, maalintii ciidanka qaranka uu soo jabay, waa ninkii lahaa maanta ayaa magaraas ay magaraasa bilaa Ilaahay ka dulqaaday ciidanka ku wiirsanayay oo qoraalada soo qorayay, maasha Allah soo qorayay, Ilaah baa mahaddaa iskale. Waa kii weeye kaasi nin waa shabeel, waa Jaamac Shabeel oo miidhan. Waxa weeye Ciro sir baa laga hayaa, Ciro sir baa laga hayaa, Xirsi sir baa laga hayaa. Yarka yar hadda madaxtooyada jooga, hadda yarkan taliyihii shalayta la dilay, waxa dilkiisa ka shaqeeyey ninka la yidhaahdo Khadar Dhukur, ninka Dhukuree madaxtooyada jooga iyo Liibaan Cadaala ayaa dilkiisa ka wada shaqeeyey. Dhammaanna saraakiishoo dhan waa la dilaya. Hadda Khadar baa ku xiga, saraakiil badan baa la doonayaa, dabagalaa la doonayaa in la dilo. Dhammaantoodba waa la dilayaa saraakiishii taliskii hore ka shaqeynaysay. Xitaa Nuux Taani in la dilaa ayay u badan tahay hadeeg. Marka koox huwana baa qabsatay, huwantan ina hor fadhida ee kooxahan argixisada Khaatuma iskugu yeedha ee ina hor fadhiya iyo kooxdan Hargeysa joogtay Cabdiraxmaan Cir hogaaminaya, waxa weeye waa same weeye, waa siman yihiin, waa laba huwan weeyaan, hoostay iskala shaqeeyaan. Marka waxa weeye maanta waxa weeye marka
Waxaan ku weydiiyey, ma nimankii sirtii hayay huwanta la shaqaynayay ee markii hore?
Waa nimankii maalin walba, anigu waan garanaya, maalin walba ciidanka kusoo dhinta Gooja Cadde iyakaa odhan jiray maanta labadaasaa dhimatay, saddexaasaa dhimatay, qabiiladaasay kala yihiin. Waa kii markiiba ina bakaylaa loo soo dhiibi jiray dhag. Waxa weeye nimankan horta waa nimanka noocaasa. Dadkan rajada ka sugana isleenahay waa dowlad Somaliland dhalatay, aynu qarankii moodano ee calankii Somaliland loo soo huwaday ee magaraasa, waa dadka noocaasa iyo group ku lifaaqan oo ictisaama weeyaan, oo iyakuna Somaliland aan damba kala hayn oo argagixisaa. Waa dadka dadkaas weeye, dadka horta magacii Somaliland inoo sita, qarankii calankiina inoo soo waday. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin kooxdan? Wax garxijisnimo la dhahay ka duulayaan kooxdan Cabdiraxmaan Ciro, Liibaan Cadaala, Baabulaahi kooxdiisa, kooxahan demagaraasay ninka la yidhaahdo Khadar Dhukur. Nimankan koox maxay ku kala duwan yihiin? Iyagu wax garxijis la dhaho ayay duushanayaan, qabiilkooda marleyba magaxumadooda ay ka gorgortami maayaan. Waayo waa nimankii buurta u fuulay. Waxa weeye waa oofureen oo midhan weeye nimanka. Hadda taliya ciidanka qaranka waa la taliyuu yahay oofureen, hadda saraakiil qaybaa loo dhiibaya. Marka magacooda Garxajis iyo mar labe way ka dagaalamayaan. Taasaa ka sala maanta ciidankii Habar Jeclona in garaamkii laga jaro oo laga jaro raashinkeer ay qaadanayeen, mushaahar loo qoro iyo hadalka wax kale iska daayay. Maxaa yeelay ciidankii Garxajisna la xoogeeyo oo baabuur loo soo iibiyo iyo technical hub la siiyo. 50 bardalool baa la siiyey ciidanka madaniga ee G36 magaraas ay dhuur madare jooga ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Sacre iskugu jiray Sacad Yunis. 50 bardalool baa looga saaray xerada. Hadeeg Habar Jecle Muuse Bixi xitaa ma siin Habar Jeclo, waxaa la siiyey baabuur fara badan
Halka laga taagan yahay macnihi kuwa Habar Jeclana waa la qarmaynaya.
Kuwa Habar Jeclana waa la qaramayn maaha, kuwa Habar Jeclana waa la baabinaya, dee laba baabiyo.
Waa la baabinaya, ila waa la qarmanaya, waxa ka dhiganta waa la baabinaya macnihii.
Iyadoo xabadii taagan tahay oo colaadii taagan tahay baa la doonayaa in ciidankan la kala diro. Kuwa Garxajisna in la xoojiyaa la doonayaa. Marka horta kooxdani huwantaa Hargeysa joogta Cabdiraxmaan Cirro hogaaminaya, taasay ku kala duwan yihiin. Haddaba Habar Jeclo dhegweyney, Habar Jeclo waxaad arkaysaa qaar Habar Jecla difaacaya waa dadka noocaasa. War waxani maxay ahayn baa soo Soomaali Habar Jeclo ahayn yay yihiin dadka noocaasa baa Habar Jecla ay difaacayeen. Nin doonaya inuu ku baabiyo oo degaamadaadii siyaasadan madaxtooyada ka jirta waxa weeyaan waa siyaasadii oo furan, hadalkii oo furan weeyaan. Caynabana soo qabsada iyo Burco iyo Qoorliguna soo qabsada, annaguna xaggan aanu haysanaa waa iyo Waayo kii markaa maxay taa micnaheedu tahay? Waxay Hargeysa ku heleen bilaa dagaal, bilaa dhiig, innagaa u fududaynay. Waxay doonayaan degaamadeena inay Dhulbahanto ku wareejiyaan. Degaamada Habar Jeclo waxa la doonaya in Dhulbahanto lagu wareejiyo. Haddee si siyaasaysan adigoo lagu barhkaana lagu adeeganayo oo loogu yeedhay qaar wasiiro, loogu yeedhay qaar salaadiin ay la socdaan, qaar guddoomiyaal xusbiyaal loogu yeedhay sida Xirsi iyo Inaxaashoo kale, xildhibaanadaada ay wada huwan yihiin oo maxay iyakii la shaqaynayaan, ayaa la doonayaa degaamadaada Caynabo iyo dhulkaas in lagu wareejiyo magaraasa, Habar Jeclana magac xumo loo xisaabiyo. Inaga degaamo miyaan laka qabsaday marka Boqorkan laga reebo? Waa maya. Boqorkan miyay haysteen? Waa maya. Maalin bay gubeen, cagafay mariyeen, way ka tageen. Maantana ciidankeenaa jooga. Waa tuulo ku dhex taalla iyaka oo shalay la qabsado, lagu dagaalamay oo jaacsaa lagu gumeeyey. Marka waxa weeyaan Habar Jeclo dhagweynay, taasaa maanta idin taalla. Labay Habar Jeclo noqonaysaa. Inagu gruubka magaca u dagaalamaya bayna, adiga Gooni Socod, Xaaji Tolwaa iyo gruub fara badan oo iyo hablo badan oo fariida. Marka waxa weeye dadkeena dhalinyarada inaynu baraarujino oo wax u sheegno haddaynu nahay Habar Jeclo, oo maxaa yeelay magaceena aynu ka dagaalno. Magacan rag baa halkaas soo gaarsiiyey, raggii halkaas soo gaarsiiyey laaluush may qaadanayn, maxaa yeelay inan yaroo kale rabitaankiisa may fuliyeyn. Laakiin haddana qayb inan ka mid ah oo madaxda Habar Jeclo sheeganaysa ayaa doonaya inan yar rabitaankiisa inay fuliyaan. Inankaa yaree rabitaankiisa la fuliyaya waa kii, waa Oforeen baa rabitaankiisa la fuliyayaa, Liibaan Cadaala ayaa rabitaankiisa la fuliyayaa. Iyadoo rabitaankii Alcadaala la doonaya in la fuliyo ayaa loola imanaya, innagana loola imanaya. Waa kuma kan doonaya inuu Liibaan Cadaala iyo Oforeen rabitaankiisa oo Ciro soo dhex maraya uu fuliyo? Waa kuma? Waa kii innaga inuu ku sarreeyey madaxda inoo ahaa. Waxa weeye waa Xirsi, waa ina Xaashi iyo qaar kale oo lamida. Waa taas weeyaan. Marka dhalinyarada Habar Jecle waxaa la doonaya in dadkaa lala dagaalamo, inaan dad adag noqono, in maxaa yeelay in dhexda xidhanno, inaan magaceena ka dagaalano. Waxa weeye inay Dhulbahanta waa inoo badheedheen. Waxa weeye Dhulbahanta waxa weeyaan raggeenni bay ilaa bar haystaan uu Muuse Bixi uu magaraasa ay u hoosaasiyey.
Harti ama Daarood, anugu Dhulbahante isma hayne.
Harti oo dhan.
Dhulbahante isma hayso.
Maya, horta huwan adigu kooxaha huwanka, huwan magaca huwan. Marka taasaa la doonaya inaynu ka duul. Haddaba dhalinyarada Habar Jeclo, wiilal iyo gabdho, weliba hablaha waxaan leeyahay, waxa weeye arrinkan waa inaad ka kacdaan. Hadda waad aragteen Habar Wal hablihii, waad aragteen halkay gaarsiiyeen. Garxajis hablaha halkaa soo gaarsiiyey. Hablaha Habar Jeclo way ka geesayin intaba. Waxa weeye way dagaalamaan. Nuura Afxas weeyaan, waa gabadha guriga suldaanka qaaday weeyaan. Sultaan ina Cali Shire gurigiisii maanta maxay ahaatay way kiraysatay, iyadaa mulkiile ka ah. Waa hablaha waxa weeye Galgal xoreysatay, waa Nuura Afxas. Waxa weeye hablaha maanta hablaha u goodiyeysa, inanta u goodiyeysa maxay ahayd Boohoodle inay qabsato ee bardaloolka saa u ridaysa, waa Nuura Afxas. Hablaha Habar Jeclo waa taqaan waxan buu ku geesan yihiin. Marka waxa weeyaan meesha aan laga dhiman. Waad ogtihiin Dhulbahante haba dumar baa kiciyey gabadhi tallaayaa daaroodaay, tallaayaa daarooday, wixii ka dhici jiray waad garaasa. Dumar baana ku kiciyey Dhulbahanti fulayaashaha. Dhulbahanti ragga Dhulbahante inagu waynu ka adagna, wayna eriyanaa. Waxaan kuri waa raggan ka diray dhulkan, waa raggan ka huleele habagaraadankii hoobaleyn jiray ee Caynaba hadhow kama daraan hoga kalileed.
Suldaan, ma maqlaysaa?
Caynaba intay hibanayeen ciidba laga qaad buu yidhi. Waa maalintii Qoorluud la degayey. Gabaygaasna maanta soo baxo, Maxamed Daalin baa tiriyey. Maalintii Qoorluud la dagaameynayay laga qaaday balliga buu yidhi, Caynaba intay hibanayeen ciidba laga qaadiyay, waxay noola caytamaan waa cilmi la'aan. Hadeeg marka waxa weeyaan raggii fulayada ahaa dumar baayna kusoo jeediyey. Raggii fulayada ah waxaan uga jeedaa Dhulbahanto waynu bacsan jiray, waynu iyo jiray, hawdun bay u carari jireen, bababac bababac sida awr magaraasa lay yar baynu.
Aaday Dhulbaato kii maaha kii aad
Sheegada iga dhex geli dee, inaad horta sheekada iga dhex gelin.
Ninkayga caddaaday.
Ukaadi inaad waan ii soo dhigay.
Iga caddaaday.
Dee inaad aan soo dhigay taa hadalka iga dhex gelinaya, hadalka ragga lagama dhex jaree.
Ku Dhaafeena Caynaba intay hibanayeen ciidda laga qaad.
Waxa weeye gabayga waad tirin doontaa, ikaadi inaad gacli. Waxa weeyaan
Maanta dhan baan kula joognay.
Nimankii fulayada ahaa ee saa bacsan jiray hablaha ayuu kusoo jeediyey. Waad aragteen Laascaanood, dagaalkaa Laascaanood hablaa riday Dhulbahantaa. Hablaha Dhulbahantuna waa hablo fariida weeyaan, waa hablo fariida. Waxa weeye raggii fulayada ahaa ee koronada aan ka dhignay ee Nugaal iyo Hawd iyo Caynba aynu ka qaadnay, habla waxa weeye Fiimo Qooje iyo Raxmo Yar ayaa nagu soo jeediyey. Say ugu muusanaabayeen, tolaayey Daaroodow rag ma haysano, Daaroodow noo kaca, raggii Dhulbaanta waa kuwaa. Dee fulaygana haddii naagtu ay dabada ka gasho, walaahi inaan dib soo eegin bila. Waxaan ku uri haddii fulayga lagugu soo dirona, waxa horaa loo yidhi oo laga mahmaahay, awr awr wado iyo nin naaga wataaba kaama bayro. Waad arkaysa dee raggii magaraasa fulayadii dumar baan igu soo jeediyey ee iska baxsan jiray.
Waa kuwa maanta qarankeenii magaaladaas ayaga magaaladii Sool ka soo saaray. Inkastaa dee Dhulbahanta aan is xoreyno, Harti inaan ka xoreeyey. Ninka hadda Dhulbahanta weligood wadadaan iska leenahay bay ahaayeen. Dhulbahanta dad maaha, waynu ka adagnahay, laakiin dee Harti baa ina ka xoreeyey dhulkan. Ha, waxaa weeye yemyem iyo qadaadweyn baa ina helay. Wax siwaakroon lagu sheegay, wax maxay ahayd toy dashiisho lagu sheegay, yaanyanshaashiig, waxaa dhukuul bilaaya dee inan ku habsatay hamoodina Dhulbahanta weligii xitaa haddee radib baba nagu noqonana. Taasi waa taa. Waxaan ujeedkayga, hadalkayga ujeedkiisa wuxuu yahay, waxaan leeyahay dhalinyarada Habar Jeclay, xukuumadda Hargeysa jooga hamoodina xukuumaddii magaraasa caadiga ahayd. Waxa weeye shaarskii Somaliland baa lagu huwaday. Haddee ictiraafkii Somaliland oo halkan qarka soo saaran ayaa maanta intay waraaq u direen Maraykanka ku yidhahdeen, walaalaha iyo Soomaaliya baa wada hadal inoo furmayaae, safiirkii Turkigana dhexdhexaadinaye, bal arrinka dib u dhig. Haddee berigii horena maxay ahayd toy, iyadoo Somaliland ictiraafkeedu fooda saaran yahay ayaa inanka yara Xirsi la iyo group ay wataan oo ictisaama ayay wada hadal la fuleen Soomaaliya. Maalintiibay Africa ay aqoonsigii Somaliland kala noqdeen, ay usoo wadeen. Maantana dariiqii baa la raacaya, iyadoo maanta Maraykanku ay aqoonsigii inoo soo wadaan ayaa Soomaaliya wada hadal lala fura. Taa micnaheeduna wada hadal waa wada hadlaaba waa heshiiyaa. Dariiqaasay beesha caalamku raacayaan, halkaasaana aqoonsigii lagula noqonaya. Taasina waa qodob. Haddaba dhallinyarada Habar Jeclay, waxaan idiin sheegayaa inay ku gudoomin maxay ahayday dadkan calankii Somaliland idiin soo xidhay ee doonaya magacan Habar Jeclo inay baabiyaan, ee doonaya inay magaraas ay dadkan fikraddii oo furiin bay aaminsan yihiin oo luudii Caynaba in la qabsado. Kuwa lagu soo adeegsanayana waa kuwaagii xildhibaanada ah, waa Giire iyo wixii lamid ah. Waxa weeye waa Xirsi iyo xisbiyada hayse, Xirsi iyo Xaashi lamida, waxaasaa lagu soo adeegsanaya iyo qaar kaloo badan. Marka waxaa loo doonaya waxaasoo dhan inaad magaraas ay ka digtoonaatid, inaad magacaaga iyo sharafkaaga ilaashatid, inaan laguga hodin calankan maxay ahayday beenta ah ee maxay ahayday lagu adeeganayo. Haddeer Somaliland qinjahayna joogi jirta, laakiin maanta no xalaale I don't care. Hadda Muqdisho iyo Hargeysa laga hadlaya fanaad waxa I don't care, waxba idin kama gelin. Haddayna Habar Jeclo xalaale wax naga gelin ma jiraan. Muqdisho iyo Hargeysa waa inoo siman yihiin. Laan laydku waxaa Hargeysa hadalkii Michael Mariano wuxuu yidhi inta markii uu yidhi waryaadhahan aynu aqoonsigeena xejisano, ee weyne Cigaal iyo groupkiisa ka diideen, ay yidhahdeen no, waryaadhahan aynu dowladnimadeena haysano. Uu yidhi oo aniga maxaa iga galay Hargeysa iyo Muqdisho iskugu mid bay ahaayeenoo kolba inanta Habar Jecle markay Hargeysa qariib ku noqon lahayd, Muqdishoba qariib ha ku noqoto buu yidhi Michael Mariano. Haddaad taa diideen adeer, Hargeysaba qariib bay ku noqon lahayd inanta Habar Jecle, maxay ahayd dee Muqdishoba ha ku noqoto. Tiibaan anaguna taagan tahay, I don't care.
Weliba inanta Habar Jeclo haddii si ay dee gun ku noqon lahayd, Xamar ha guun ha ku noqoto buu yidhi, koonfur gun ha ku noqoto.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaya adigana topiga hadalkaygaas ka wadanaya, aad iyo aad baan ku salaamaya. Marka Habar Jeclo horta taasaan leeyahay, waxaan la walaaqayo Somalilantan beenta ah ee laysku danaysanayo waxaa iska ilaaliya. Danaha Somaliland waa inay idinkala weynaayaan danaha Habar Jeclo. Hadeeg danaha Habar Jeclo iyo magaciina waa inay idinkala weynaadaa. Taas qodobka waa inaad aamintaan. Waxa weeye danta Somaliland waa inaad ka horeysaan danta Habar Jeclo. Hadeeg waxa weeyaan waxaan qalankan waan ku waaye ku ciideeyey baa la maraya. Ninkaa hadda fuush saaran waxa weeye waa qaranka waan ku ciideeyey buu taagnaa, ama cadow ama ku cuna ama ku ciideeyey. Taasaa idinkana laydinka baahanya. Danta Habar Jeclo waa inay ka weynaanta dan kasta oo waxa weeye geeskan ka jirta. Marka dhalinyarada Habar Jeclo maanta halkii ugu dambeysaa la maraya in ciidankii SPP la dhaho la baabiyo, kuwii dhigooda ay Garxajisna mushahar loo qoro. Taas waxa weye waa in laga dhidhiyaa, waxa weeye waa inaan lagu hadlayn. Wasiirkii gaashinaan dhiggaa maanta lagu soo diraya oo laleeyahay baabiyo kala dir, oo ciidankii Qorlugud kala diray. Marka arrimahaas halkaasaa la taagan yahay. Marka dhalinyarada Habar Jeclo waxaan leeyahay waxaasoo dhan waa inaad ka digtoonaataan. Waxa weeye Dhulbaahantana halkoodii baynu ku celiyana. Dhulbaahanta wax alaale waxay yihiin ma jiraan. Waa laga xoreeyey Dhulbahanta, Harti baa naga xoreeyey, halkiinni baa laydinku celiyaa Dhulbahanto. Taa aad ku qudra qaata. Waxa weeye xornimada aad qaadatay 2023-ka sii haysan maysaan 2026-ka. Taasaan idin ballan qaadaya. Waayo waxa weeye dad waalwaalan baa tihiin. Dadka waalwaalani waxa weeye deriskoodana magaraasa waa in layska qabta. Qofka waalan, qofka waalan waa in layska qabtaa. Qofku magaraasa waalan waa in layska qabtaa. Hadee qofka waalan waa in layska qabtaa, waayo qofka waalan isaguna waa isdilayaa, adigana wuu ku dilayaa. Dhulbahanta waa kaa weeyaan, waa nimankaa maanta 37-kas la dhacaya, 37-kas la dhacaya. Ama anaguna ka ammaan weynay iyo kuna is ammaan magelinayaan. Marka waa in la qaqabtaa dadkan, talo waa loo keenaa lagu qaqabto. Taasaan anagu iyo aaminsanahay mar walba. Maxay ahayd tooy, mar walba taasaan anagu aaminsanahay. Waa inaynu taa balsug. Muxuu leeyahay ninkaasi?
War aad baan ku salaamay, abwaan.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Suldaan.
Warka soo daa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxa ku dhacay?
Wallaahi Suldaan, waa jawi waa kala degan yahay Sultan.
Ya inaa lillahi.
Maanta ciidamadii SSB baa kuu saaranaya.
Haa, gaariga aad madoobaay.
Yaa.
Gaariga aad madoobaay.
Kuwaas weli jiida ma imaanine iminka. Maana dhow haddii Ilaahay ka dhigo 9 baanu soo daba dhigaynaa.
Dee boqorkeen noogu kaalaya dee. Waxba qolugud mise qolugud baa isku guraysaa?
Weliba intaa Ramadaan ka dambaysa. Dee labada dhanba.
Abwaan, dee boqorkeen noogu kaalaya.
May, labada dhanba waa teganaa.
Weli miyaas qaybinaysaan?
Haa, waa la isqaybinayaaba sanadkan saa tahay niyo.
Ya warinaada waa loo baahay gobonimo gobonimo.
Habis inaad er sida kale.
Wallahi
Kan anigu waxaan inaad er la yaabanahay mataqaanaa?
Si fiican.
Dadkan ka sheekeynaya ciidamo la qarameynaya iyo waxan hadama garaat.
Sax.
Weliba waa dhankan markaan eegay dee iminka nimankan Garxajisba waxay samaysteen ciidamo madaniyay samaysteen, ma ogti?
Waa garta.
Sida ay tahay ma jirto iyaga qaramays lasoo hadal qaado, laakiin iyaga laftigooda sababta loo samaynaya ma taqaanaa? Waxa loo samaynayaa oo ay u samaynayaan sidii, ma garanaysay, ciidamadan madaniga ahaa loogu baabi'in lahaa ee la odhan lahaa, ma garanaysay, reerkana waa qaramaynayaan, idinkuna qarameeya. System noocaasa la wadaa kowdhe.
Horaa looga sii taxadiray iyada iyakan kursiga iman bayba taa sii sameeyeen. Ugaan bay intaa laga inay geliyaan. Waa wax kale ma gelin.
Waayo wadigii berigii maqlayay dee hadalladii ay lahaayeen hubkan idinka laidiin samaysanaya.
Sax.
War hadda ma garaat?
Waan garta.
Marka dee horta Habar Jeclo inay tala ka yeelataa wanaagsan, waayo inaad ma garanaysay inagii oo deegaamadii weli colaadii ka taagan tahay, haddana ciidankii madaniga hala qarameeyo, dee inaad ma garanaysaa macquul ma aha, hadama garaat?
Sax.
Waayo ma garanaysaa dee ciidamadii gebigeediiba, ma garanaysaa, hadduu alaba kuu roon yahay, dee ciidankii qarankuna deegaankii ma difaaci karo, dad difaacayana ma aha. Kuwii, ma garanaysaa, ayay deegaamada difaacanayeyna inaad horta deegaanadeena hore waxaa loo gubay ciidan la'aan. Ciidankeenii dowladda ka mid ahaa waa tii lagu lahaa, ma garanaysaa, ayay awoodu ma lihid inaad halkaa tagtid iyo wax fasaxaad haysataa toonna ma jiraan.
Exact.
Maanta haa, maanta ninka yidhaahda qaramaysiya waxa ka hadla, anu waxaan odhan lahaa reerkii Habar Jecle yidhaahda waanu qaramaynana, iyaga gacanta hala saaraba iyo qaramaysiya waxaa ka hadla.
Wallaahi
Reerahan waa la kala furfuraya moogta.
Maya, haddayba ku socotaaba, haddayba ku socotaayoo wasiirkii gaashaandhig oo lasoo dhex maray oo Xirsi iyo gruubkiisa ay soo dhex mareen intay Cabdiraxmaan Ciro ka timi. Haddaaba lagu bilaabayba oo ciidankii baa la dhex gelayaa, ciidankii baa la dhex gelayaa, koox koox loo kala qaadqaadaya.
Horta Sultan, ma og tahay ninkan gaashaandhigga waxa looga dhigay waa arrinkaa, ma ogtahay sidii uu soo qaramayn lahaa?
Exact.
Waayo weliba reerkii dagaalka nimankan Solomado waqti badan bay dagaalka ku jireen kowdi.
Haa, taa Solomada bilow baa loogu talagalay horta. Solomada ku bilaab kala dirba bilowba haddaba.
Haba ma garaat?
Saddex reer baa loo kala fadhiisiyey. Saddex reer marka loo fadhiisiyeyna madaxa la isu geliyey. Waxa la yidhi waa reerka reer kale la dagaalamaya. Bacdeenna waxa la yidhi ciidanka qarankaabaa jiidda la geenaya, ciidamadiina qorigu soo xareeya. Hadda waaba lagu guuleystay. Mar haddii magaaladii lagu soo xareeyay, taa micnaheedu maxay tahay?
Yaar wallahi waa arrinkaa waaba lagu guulaystay hadday sidaa tahay, ma garaat?
Sax.
Laakiin inaad anigu waxaan odhan lahaa war ninkii macal ciidanka qaranka doonaya inuu ka mid noqdaa sidiis ha ku tago. Haddii ciidankaas qarankii la sheegaya uu deegamada ay kafaaladooda qaadayaan ay difaacayaan, anigu waxaan odhan lahaa nin kastoo Habar Jeclaa hubkan intaa, ma garanaysa, gaadhiyaashana nin kastaa gurigiisa ha dhigto. Habar Jeclana, ma garanaysa, bakhaar weyn gebigeedaba hubkeedaba ha ku xaraysataba.
Maya, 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 meeshan ma dhacso ilaa horta wallaahi anigu mid baan ku caddaynaya, anigu mid baan ku caddaynaya: ma suurtagelayso reer Habar Jeclaa in qorigooda laga qaado, waayo qoryihii hore ee nalka qaaday, nalka qaramiyey ku dhintay, qoryaha maalinta loo Dhulbahanta qaadanayay looga soo carray Gooja Cadde. Gaari qori aan ku dhamana ma jiraan Habar Jeclaa. BMK Cali Wasaaye dawad garaasa 30 nin oo Axad Faaraxa ku dhintay maalintii la qabanayay, dowladda laga qabanayay, dowladdii faqashta kowdhadii. Shalay inama yaroo Aan ilaa weligood bayn deris hayno, aan jallaafayna ka qaadi jirina baabuurteena yaryar, xitaa odhanaya 30,000 baan bixinaya qofka gaadhi dawaca leh taayir ka banjaraya. Adeerkasi miyay qaban karaan? Awoodba uma leh. Gowdhadi. Marka saas si yaroo fudud bay ku heleen. Marka anagu dooni mayno gaadiid dambe oo aan lacagteeda kala soo baxnay oo si yaroo fudud lagu qaato. Adeer, waa la garanaya gaariga Habar Jeclay gacanta ku hayso inaan cidma qabsan karin. Bal waa kuwaas Dhulbaanta carag gaari dawaca ha qabtaan, wallahi inaan weligood qaban karin, koodaa la qabanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, inta cirku u jiro buu u jira gaari dawacale adama garaat. Gaari dawacale inay qabsadaan waxaa ka horeysa in magaranaysaay ciidanka halkaa maraya inuunan qof ka soo harin. Inta wallaahi hal nin ka nool yahay inaan magaranaysa.